Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Soo dhoweynta wafdigan waxaa sidoo kale ka qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa qaatay soo dhoweynta kadib kulan ay iskaga xog wareysanayaan guud ahaan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaana kulankaasi kadib ay la hadleen warbaahinta. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya horumarinta dalka Soomaaliya, dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo in Qaramada Midoobay ay kaalin ka qaadato isu soo dhoweynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 27 bishii 10aad, waxaa Garowe nagu soo booqday SRG-ga Mr Jim iyo wafdiga la socday. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa sida UN-ku ay mar walba dalka Soomaaliya u garab taagan yihiin dhinaca horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay, wafdigiisa iyo xubnaha matalayay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday, haddana maraya meel aada u fiican. Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelana aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekeysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalinta ay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya, loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah, mar walbana beesha caalamka oo UN-ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas socda. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad, waana ku faraxsanahay imaanshihiisa. Waxaan u rajeynaya haddii Ilaahay idmo inay marar badan oo kaleetana soo noqon doonaan. U mahadsantii.
Master James Swan ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Garowe iyo in madaxweynaha dowladda Puntland iyo golihiisa uu kala hadlayo sidii loo horumarin lahaa dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay Qaramada Midoobay dadaal xooggan gelisay. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.